Gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa cambaareeyay dilkii loo geystay nin madow ah oo aan hubaysnayn, kaasoo lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Ninkan oo ahaa 46 jir madow ah ayaa maalinkii Isniinta lagu dilay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, waqti la sheegay ninkan inuu hubaysnayn. Kaamarooyinka sida qarsoodiga waxu duuba ayaa soo gudbiyay xogta ku saabsan wakhtigii ninkan la dilayay, iyada oo nin boolisa uu dilayo islamarkaana uu jilibka kaga hayo horta, sidaasi uu ku geeriyooday 46 jirkan midowga ah ee ku noola gobolka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo magaciisa la odhan jiray George Floyd ayaa ciidamadaasi dileen. Daba gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanku inay xaqiijiso islamarkaana ay soo afjarto weerarada ku salaysan cunsuriyinimada iyo weliba sidoo kale nacaybka, weerarada ku salaysan midabta koorka ee inta badan lagula kaco dadka madowga ee ku nool dalka Maraykanka. Dilal badan oo soo noqnoqday oo loo geystay dadka madowga ee ku nool dalka Maraykanka ayaa dhowr jeer dhacay. Weeraradan ayaa waxay sababeen in la qaado ay ka dhasheen mudaharaadyo xoogan oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, iyadoona maalinkii shalay ahaa boob, dhac iyo weliba sidoo kale hanti khasaare hantiyadeed loo geystay goobo ganacsi. Mudaharadayaasha madowga oo cadhaysan ayaa dhanka kale weerar ku qaaday saldhiggii ay ku sugnaa ay ka tirsanaayeen askartii dilkan geysatay. Dowladda Maraykanka ayaa ciqaab uga dhigtay askartaasi dilkaasi geysatay ee booliska ahaa in afar ka mid a shaqada laga eriyo. Shacabka madowga ee ku nool Minnesota may qancin arrintaasi, waxayna abaabuleen dabeedbaxyo ay ka dhasheen khasaare, iyagoo dalbanaya in cadaaladda la hor keeno ciddii weerarka ka dambeysay. Aha markii koowaad oo sidan oo kale ah dhalinyarada madowga loogu dilo gudaha Maraykan, iyadoo inta badan lagu eedeeyo madowga dhalinyarada madowga ee Maraykanka ku nool inay abaabulaan falaal argagixisinimo iyo sidoo kale weliba kuwa ah dhanka shuftida iyo weliba sidoo kale kuwa ah kicinta dhalinyarada dilka dhexdooda ka dhaca iyo weliba inay ammaanka khalkhaliyaan. Daba arrintan ayaa weli socota, iyadoona madowga ee ku nool Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ay sii xoojinayaan dibadbaxyada ay arrintaasi kaga soo horjeedaan. Ciidamada Maraykanka ayaa lasoo daabulay goobaha dibadbaxyadu iskugu yimaadeen, balse ciidamada nabad sugidda iyo kuwa boolisku weli arrintan kumay guulaysan inay soo afjaraan. Baxyada ayaa la sugayaa maalmaha soo socda inay sii socdaan, inkastoo dowladda Maraykanku ay wakhtigan ku dadaalayso sida ay u qancin lahayd dadka madowga, xaaladana loo dejin lahaa.